Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa markii ugu horeysay wakiilada beesha caalamka u gudbiyey dacwad ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka. Labada madaxweyne waxay beesha caalamka u sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh uu damacsan yahay muddo kororsi qarsoon oo waqti dheer ah si xukunka ugu sii jiro, taasoo ay sheegeen in khatar weyn ay ku tahay qarannimada Soomaaliya. Waxay sidoo kale tilmaameen in khilaafka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ka wado Puntland uu ujeedo keli ah ka leeyahay inuu waqtigiisa dastuuriga ah ku dhammaysto dagaal siyaasadeed, kadibna uu u gudbo muddo kororsi sharci darro ah. Warbixin sir ah oo ay heshay Curasho loona gudbiyey wakiilada beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu dalka geliyo mugdi xagga mustaqbalka ah, iyadoo ujeeddadu ay tahay cimri dheereysi iyo inuu xukunka sii haysto, doonayana muddo kororsi dheeri ah. Labada madaxweyne waxay sidoo kale ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh inuu qorsheynayo inuu maalmaha ugu dambeeya ee xilkiisa uu ku dhawaaqo dagaal ka dhanha khawaarijta, si uu indhaha beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ugu jeediyo damciisa muddo kororsiga ah. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in si degdega loo joojiyo iskuday kasta oo muddo kororsi ah si looga hortago burburka qarnimada iyo kala daadashada Soomaaliya. Waxay sidoo kale xuseen in shacabka Soomaaliyeed ay hubaysan yihiin, ayna ogolaan doonin in si xoog ah lagu sii xukumo, taasoo keeni karta burbur iyo kala go' qaran. Waxay wax laga naxo ku tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheekh uu horinayo qallaase iyo xasilooni darro amni oo ka socota Puntland, iyadoo kooxaha argixisada ay maalin walba qabsanayaan deegaano muhiim ah. Waxayna arrintan ku micneeyeen in la doonayo in Soomaaliya laga dhigo goob colaadeed oo dhiig ku qubanayo. Ugu dambeyn, Deni iyo Axmed Madoobe waxay si cad u sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin shirar ay wado dowladda federaalka ah inta ay socdaan duulaanada iyo iskudirka laga dhex wado deegaanada Puntland. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Puntland ay si weyn uga carootay abaabulka iyo dhismaha maamulka Khaatumo, taasoo ay u aragto mid sii hurinaysa khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya.